Runtii waa laga hadlay dee muhiimaddii qashinku uu lahaa, waa laga hadlay. Deegaankuna runtii waxa weeye laga maarmaan buu yahay nolosha aadamaha iyo noolahoo dhan ba. Marka in la ilaaliyo aad ayay muhiim u tahay oo laga ilaaliyo oo nadaafadiisa la ilaaliyo, waayo wixii inagun bay nagu soo noqonayaan. Dhulka un dee ma aha iyo deegaanka, badda lafteeda qashinka waa lagu daadiyaa iyada, oo dee war badan kama qabna ee waxaa loo baahan yahay in iyada lafteeda la ilaaliyo. Oo had iyo jeer waxaa jira waddamadan hore u maray haraaga nuclearka waxay ku daadiyaan badaha. Maalin dhaweyta waxaa la sheegayay marka lagu qabtay meesha la yidhaahdo Mombasa oo qashinkaas sida oo Kenya iska soo isdhaafisay oo meel loo malaynayo inuu badaha Soomaalida uu dee ku qubay ama uu doonaya inuu ku qubo. Meel alaaliya meeluu maray waa laga digay, laakiin lama oga. Marka waxaa laga maarmaanaya in mar kasta had iyo jeer dee laga warhayo, ama bad ha ahaato ama dhul ha ahaato ama cir ha ahaatee, qashinka iyo laga ilaaliyo lagu daadinayo. Waxyeeladiisu inagu bay nagu soo noqonaysaa. Haddaan yar taabto qashinkan innaga magaalooyinkeena iyo meelaheena buuxiyey, dee sida mudanayaashu ka hadleen, meelihii lagu daadin jiray waxaa la leeyahay way buuxsantay. Markaa dee in loo helo meel, ma garanaysaa, magaaladuna extension bay samaynaysaa, intaa waa fidaysaa. Marka in loo helo dhul kale loo qoondeeyo oo layska kaashado wasaaradda deegaanka iyo dowladaha hoose ayaan usoo jeedinayaa. Dee hadba magaaladu marka ay fido in barnaamij cusub oo lala yimaado ayaa muhiim ah, oo dee laga fogeeyo magaalada haddii la aasiyo iyo haddii maaragtay meel loogu talagalay. Dee waxyeeladiisuna way kala badan tahay. Sida xildhibaanada qaar ka hadleen, kan liquidka ah ama bulaacadaha isaga kaa waa laga faa'iidaysan karaa oo beeraha fertilize baa looga dhigaa. Haddii beeraha lagu shubo aad iyo aad buu loogu baahan yahay kaa, oo dadka beeraleyda ahi ama diga ha ahaato ama qashin kale ee mas'uuliyada ha ahaato, beeraha fertilize loogu dhigaayo oo dib baa loo dee waa nafaqada ayay beeruhu ka isticmaalayaan oo waa loo baahan yahay. Ka kalena adag ayaa dhibaatada inuu haya. Marka ganacsatadeena waxaan soo jeedinayaa in waxyaalahan caagadahan weliba blastikada ah had iyo jeer dib baa loo warshadeeyaa oo waddamada deriska iyo meelahaasa loo qaadaa. Marka inay sameeyaan ama wax kasta ha ahaato ama dhar ha ahaato ama wax kasta oo maaragtay dib baa loo isticmaalaa oo mashiina ayaa la sameeyaa. Marka inay ganacsatadeenu dee waqti badan baynu iminka dee waddanku maaragtay 30 sano iyo wax ka badan baynu dee isugu taagnay. Marka waxa weeye in la sameeyo horumar laga sameeyo oo ganacsatada lafteedu ay dib u warshadayso ayaa muhiima oo ay ka faa'iidaysato inta Etoobiya iyo dhulkaa loo qaadayo, inaga lafteenu aynu la nimaadno mutadawar iyo xadaarad. Taas ayaa loo baahan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.